Soo dhawaada kheyr, ciyaarihii aan geli doonaa maanta. Waxaa jiro kulamo markaas la ciyaari doono, laakiin xalay kulamo la yaab leh ayaa dhacay oo Ingiriiska ayaa taaka loo dhigay, waxaana taaka u dhigtay Denmark. Sidoo kale Talyaaniga ayaa dhagaha lagu dhiftay, waxaana dhagaha ku dhiftay wadanka Spain. Waxaan kusoo qaadan doonaa yaa hogaaminaya gooldhalinta xilli ciyaareedkan ee markaasi Euro 2024. Yaa hogaaminayo? Waa la yaabaysaa markaa fiirisid inta gool oo markaasi lagu hogaaminayo. Waxaa kaloo kusoo qaadanaa suuqa kala iibsiga iyo Manchester United oo xidig qad dhexa markaas uu sugayo in markaas Old Trafford loogu yeero, mushkiladii Old Trafford ee markaas Erik ten Hag oo la xaliyey, Arsenal oo suuqa ku jirto, xidigo waaweyn oo lala kala wareegi doono. Waa mahadsantii barnaamij shargare, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa kulamadii xalay dhacay markaasi aadka loo wada sugayay, kulanka Ingiriiska iyo Denmark. Kulan aada u adag oo ahaa, walow Denmark ay ka fiicnayd Ingiriiska, gool ay la hormareenna waa laga daba keenay oo gool qurux badan ayaa Hojlund ka dhaliyey, waana walaalka xidiga Manchester United u ciyaaro Rasmus Hojlund. Marka waxaad dareemaysaa in Denmark aan la sahlisan karin, walow hadda laba dhibcood ay leeyihiin, laakiin afar dhibcoodna Ingiriiska ayaa leh. Marka kulamada ugu dambeeya ayaa lagu xirnaan doonaa, laakiin England way soo baxday sida ay ka muuqato. Waxaa kaloo soo baxay dalka Spain, isagana uu soo baxay maadaama laba gool isku xigto oo sameeyey. Jarmalka sidoo kale uu soo baxay. Saddexda xul ilaa hadda banaanka yaala la dhihi karo waa saddexdaas xul. Waxaa kaloo jirto kulamo kale iyagana la ciyaari doono oo lagu kala bixi doono ilaa wareegii ugu dambeeya ayaa laisla gaari doonaa qaarkood, laakiin ilaa iyo hadda saddex xul oo la xaqiijiyo waa saddexdaasi. Dhanka kale, mushkiladii Old Trafford Erik ten Hag ayaa la xaliyey kadib markii qandaraas 2 sana la siiyey tababaraha iyo sanadka ulina 3 sano oo mar kale sii joogi doono, iyadoo markaas ciyaartoy fara badan la xiriirinaya inay naadiga imaan doonaan. Wararkan waxay sheegayaan xidiga Adrien Rabiot oo markaasi Juventus u ciyaari jiray ayaa qandaraaskii ka dhamaaday. Xagaagii hore ayaa 2022-ka ayuu ku dhawaaday inuu markaas Manchester United ku biro, laakiin waxaa la isku fahmi waayey heshiiska shakhsiga kadib markii hooyadiis oo wakiil ka ahayd ee dhaqaalo badan sheegatay, arrintaasna lagu kala tegay. Hadda waxaa leeyahay xidigu waa xor, Juventus qandaraaskeedina wuu dhamaaday, wuxuu sugayaa marka qaab xor inuu imaado. Waxayna doonayaan inay Casemiro iska diraan, kadibna Adrien Rabiot ay ku lamaaniyaan Kobbie Mainoo qadka dhexe, markaasna ay bedel uga dhigaan xidigaha kaleeto Eriksen iyo ninka lagu magacaabo McTominay ay bedel kusoo geliyaan. Marka waxaad dareemaysaa in xidigaasi uu rajeynayo inuu Manchester United yimaado, waxaana laga yaabaa in Manchester maadaama free uu yahay si toos ay ula wareegto. Waxayna ku mashquulsantahay suuqa kala iibsiga ay aada ugu mashquulsantahay maadaama mushkiladii Old Trafford ee tababaraha la xaliyay. Arsenal waxay leedahay ciyaartooy badan ayaan u baahannahay oo markaas xidig weerar ay xidig khad dhexe ah, ayagoo markaas doonaya xidig laisku haleyn karo oo ay ku lamaaniyaan Declan Rice oo markaas khadka dhexe asagoo la wareegay, xidig muhiimana ka noqday kadib markuu xagaagii hore 100 milyan oo euro ay kala soo wareegeen naadiga West Ham. Waxaa kaloo jirta in Manchester United ayadana ay doonayso xidiga daafaca kaga ciyaaro ee xulka Ingiriiska iyo naadiga markaasi Crystal Palace, Guehi ninka la yihahdo, iyadoo laga yaabo inay markaasi Manchester United Wan-Bissaka u adeegsato sidai xidigaas usoo xirgeli lahayd. Wan-Bissaka ku laabanayo naadigiisa hore ee Crystal Palace, kadibna lacag la raacin doono, markaasna Guehi loo soo diri doono dhanka iyo Manchester United ayaa la rajanaya. Waxaa kaloo jirto naadiga Chelsea waxay doonaysaa xidiga aada u fara badan, walow leeyahay ilaa hadda xidiga Adebayo la yihahdo oo daafaca ka ciyaari jira Fulham ayay la wareegeen, xidig kaloo ilaa hadda la wareega ma jirto. Kooxaha qaar marka waxay fiirinayaan suuqa Euroga qaabka ay markaas xidigaha wacdara uga dhigan ay aada u daawanayaan. Qaarkoodna waxaa laleeyahay inkastoo Euroga hadda sanadkan uusan aada u shinayn oo sidii hore uusan ahayn, haddana suuqa kala iibsiga waa lagu wada mashquulsan yahay. Kooxaha ugu badana suuqa mashquulsan waxaa ugu horeysa Manchester United, Barcelona iyo naadiga Arsenal oo ayaguna xidigo badan doonayo. Liverpool oo kale ayadana suuqa ku mashquulsantaha, waxaa leeyahay ciyaartooy badan ayay suuqa ka doonaysaa, maadaama Arne Slot ninka la tababaraha cusub oo doonaya xidigo badan inuu kasoo kaluumeysto iyo wadanka uu ka yimid Holland ayuu doonaya xidigo badan ka doonaya. Laakiin waxay leeyihiin Liverpool Manchester United ayaa xidigo Holland kasoo qaat ku khasaartay sida Antony oo kale iyo Martinez oo isagana dhaawac la noqday. Marka sidaas daraaddeed waxaa ka fogaataa ayaa layidhi maxaa la xidigaha oo markaasi caanabooraha kusoo koray ama inta badan ee Holland jooga oo caanabooraha aadka u isticmaalo. Waxaa kaloo jirto Martinezkan hadda Manchester la keenay, waxaa waaye Lisandro Martinez dhaawiciisa badanba, dhaawac intaasoo bilowda iskaga maqnaana, intii laba xilli ciyaareed ka dhan sideed kulan oo ciyaar. Waxaad dareemaysaa marka in ciyaartoyda halkaas ka timaada ay dhaawacyadu badan yihiin. Waxaa kaloo jirto Arsenal ayagana daafac ay soo iibsadeen oo asagana ku fashilmay oo dhaawaciisa asagana u badnaa. Manchester United waxaa kaloo jira xidigeedii Batrega ahaa, asagana Holland laga soo iibiyey, inuu asagana dhaawaca markaasi inta badan ku sheegay oo ku seegay kulamada horyaalka. Waxaad dareemaysaa marka xidigaha ka imaanaya dhanka iyo maxaa la yihahdaa Holland oo muddo badan joogay inay markaasi dhaawacyadu u sahlan yihiin, oo hadda Arsenal kamaysan faa'iidin Timber ninka la yihahdo oo muddo markaasi ka maqnaa garoomada, xilli ciyaareedka markuu dhamaan raba ayaa soo kacay. Lisandro Martinez sidoo kaleeto dhaawac asagana markaasi uu ku maqnaa inta badan xilli ciyaareedka, hal hal kulan ayuu soo kacay. Marka waxaad dareemaysaa in xidiga Holland ka imaanaya inay intooda badan dhaawacyadu u sahlan yihiin. Waxaa marka leeyihiin maamulka Liverpool naga daaya xidigaha Holland ka imaanaya oo hanugu khasaarina, maadaama dhaawacyadu ay aada u badan yihiin. Waa arki doonaa yaa hogaaminaya Euro 2024 gool dhalinta. Dad badan waxay sugayaan Harry Kane, waxay kale sugayaan ninka la yihahdo Waxay sugayaan Ronaldo, Bruno Fernandes, maxaa la Mbappe, waxaas ma jiraan. Jamal Musiala, ninka la yihahdo ee Jarmalka, ayaa laba gool dhaliyey. Nin kaloo laba gool dhaliyay ilaa hadda lama hayo. Ronaldo sheegaysid gool maba lagu hayo, ilaa hadda gool laguma hayo. Marka waxaad dareemaysaa in gooldhalinta ay adkaatay xilli ciyaareedkan. Waxaa ka badan in xidig weeraryahan goolashaas oo dhaliyo, waxaa ka badan goolasha own goalka la iska dhaliyay. Ilaa iyo hadda xilli ciyaareedkan inta oo socdo, kulamadan ugu horreeya lugti labaad la ciyaaray, waxaa la iska dhaliyay shan own goal la iska dhaliyay, oo kii hadda ugu dambeeyey xalay Talyaaniga isaga qabteen. Marka waxaad dareemaysaa in gooldhalin badan oo farfarxad gelisa dadka ma jirto. Teeda kale, ciyaarta England iyo Denmark ciyaar lagu caajisay ahayd, ciyaar khatar ma ahayn. Tii Spain iyo, maxaa la yidhahda, Italia oo kale sidaas oo kaleeto. In ciyaaro wacdaraha oo la fiirsado qurux badan waa laga laayahay Euroga, oo sidii xamaasadii jirtay oo marka hore loo malayn jiray ama marka hore Euroga uu shidhnaan jiray uma shidhno. Ingiriiska kale waxaa leeyahay sanadkan way liitaan. Haddii groupkan waaba kasoo baxeen ay 16-ka aadan, kooxda ugu horeysa ayaa reebi doonto, ama hadday u bataan sideedda ayay tegi doonaan. Faransiiska kale waa daala dhacayaan. Waa tiimamka sidii loo maleynayo ma aha. Waxaa laleeyahay way daalan yihiin weli, ciyaartooyda kooxaha ayay ka imaadeen. Marka muddo bil ka yar ayay nasiina qaateen. Sidaas daraadeed bishii shanaad May ayay dhamaadeen ciyaaraha 24-toodii ama 20 wixii ka horreeyey, 18-keed. Kadibna waxaa la ciyaaray Euroga ayaa isla markiiba bilowday oo June hore ka bilowday. Marka nasiina masalan xidiga qaarkood dhaawac ay hore ka galayaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho Euroga. Haddaan weecano dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, Talyaaniga, xidiga markaasi laleeyahay Juventus ay aada u dooneyso, waxay ka dooneysaa laleeyahay naadiga Napoli, oo xidigan Victor Osimhen ayaa markaasi la qiimeynaya. Juventus waxay ku qiimeyneysaa ilaa 60 milyan, 70 milyan oo lacag ah, waxayna dooneysaa inay ka dulqaado kooxa Premier League oo aada u doonaya sida Arsenal oo kaleeto. Xidigaas Arsenal waxay tiraa 63 milyan ka badan kuma bixinayno. Juventusna waxay ogoshahay inay 70 milyan lacag intaas ka badan ay ku bixiso ninkan lagu magacaabo Victor Osimhen. Waana xidig markaasi weeraryahan oo wacdaro ka dhigay inta badan, waxaana laga yaabaa inuu markaasi Serie A-ga doorto, maadaama uu si fiican u yaqaano inuu ciyaari karo Serie A-ga. Naadiga Arsenal lacag badan aysan ogoleen, naadiga Napoli aysan qancin karin. Sidaa daraadeed waxaa laga yaabaa inaysan suuragal ahayn inuu Arsenal aade marka uu u wareego dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, gudaha ee Talyaaniga, maadaama Talyaaniga ciyaartooda si fiican u yaqaan. Waxaa kaloo jirto xidiga Romelu Lukaku, asagana waxaa waye kooxo badan raadinayo, inkastoo ninkan hadda iska sii cuslaanayo, haddana naadiga Roma ayuu ku dambeeyey. Waxaa laga yaaba inuu kooxdaas kasii tago oo meelo kale uu sii aado, oo laga yaabo inuu kooxo kale u wareego, maadaama xidigan uu soo maray naadiyo badan sida Inter Milan, Manchester United, Chelsea, intaasoo team isku maray oo, maxaa la yihahdaa, kooxood ayuu isku maray. Marka waa arki doonaa isagana meesha ku dambeeyo. Waxaa kaloo jirto Kevin De Bruyne in hal qandaraas, hal sano qandaraas loo soo bandhigay, isaguna uu doonayo 2 sano qandaraas in la siiyo, maadaama tiimka uu ku faraxsan yahay inuu sii joogo, mushaar fiican uu ka qaato. Laakiin naadigan Man City waxay leedahay hal sano keliya ku siinaynaa, haddii ay macquul nala noqotona sanad kale ayaa dib kaaga daran, laakiin hadda halkaas sano oo qandaraas ayaan ku ogolna. Waa arki doonaa. Luka Modric isagana hal sana lagu daray naadiga Real Madrid, sidaas daraadeed inuu hal sano sii joogo ay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa in marka xilli ciyaareedka dambe oo si free ah kaga tago, sida Toni Kroos oo kale. Marka waxaa jirta xidigo kale oo markaasi Barcelona ay dooneyso, laakiin waxay ka baqaysaa suuqa dhaqaale wanaag inay ku dhacda ay suuqa kaga baqaysaa inay xidigo iibisay ku khasbantaa. Marka ilaa shan ciyaartoy oo kamid yahay Raphinha iyo De Jong ayay markaas suuqa dhigeen, laakiin weli waxaa waaye maysan helin lacag fiican wax u gaaro, maadaama ay u doonayaan xidigahaasi 60 milyan, 70 milyan lacag ka badan ay ku doonayaan. Haddana waxaa waaye suuqa ciyaartoyda waxaa inta badan lacag laga helaa wadamada Carabta oo markaasi doonaya xidigaha ugu muhiimsan inay keenaan. Raphael Varane oo kale hadda waxaa leeyahay wuxuu aadi doonaa wadanka Sacuudiga, gaar ahaan naadiga Al Nassr oo markaas ugu ciyaaro Cristiano Ronaldo, oo markaas saaxiibkiisa hore shan Champions League isla qaadeen, inay isku meel tagaan ayaa laga yaabaa. Waa arki doona wixii kasoo kordho ciyaaraha dambe ee markaas barnaamijkan ayaan ku falqeyn doonaa. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.